Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya iyo caalamka warbaahintii Raawan. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon shir looga hadlayay amniga guud ee caasimada oo ka dhacay magaalada Muqdisho, duqeyn ka dhacday gobolka Hiiraan oo lala eegtay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Akhbaaraadkii dibadda intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan Iiraan oo duqeyn ka fulisay dhulka Israa'iil. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Aynu ku bilownay shir looga hadlayay amniga guud ee caasimadda ayaa xalay ka qabsoomay magaalada Muqdisho, kaasi oo soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa xalay ka dhacay shir degdeg ah oo maamulka gobolka Banaadir iskugu yeeray saraakiisha laamaha amniga ee ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulankaani oo ahaa mid xasaasi ayaa ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee Xamar, waxaana shir gudoomiyey kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta Cabdicasiis Cismaan Maxamed. Sidoo kale waxaa shirka ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo, taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Macalin Mahdi iyo taliyaha qeybta guud ee NISA Gaashaanle Sare Muxiidiin Warbac. Ujeedka shirkaani ayaa ahaa mid looga hadlaya dardargelinta sugidda amniga caasimadda iyo xoojinta isku xirka wada shaqeynta laamaha amniga iyo bulshada Soomaaliyeed. Inta uu shirkaani socday waxaa warbixin ku saabsan horumarada iyo isbeddelka amni looga dhageystay guddoomiyaasha iyo saraakiisha qaybta bartamaha ee gobolka Banaadir. Xubnaha ka hadlaya goobta ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalladii ugu dambeeyay ee maalmihii lasoo dhaafay dhacayay, sida loogu guuleystay amniga bisha barakeysneed ee Ramadaan iyo maalmihii Ciidulfidriga. Mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo saraakiisha amniga ayaa sidoo kale ku ballamay in la xoojiyo howlgallada socdo si looga hortago dhagar kasta oo Al-Shabaab ay soo maleegi karaan. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa haatan dareemaya deganaansho, waxaana suurtageliyay qorshaha cusub ee dowladda iyo kaamirooyinka lagu xiray wadooyinka waaweyn ee Muqdisho. Wararka ka imaanaya deegaanka Jicibow ayaa sheegay in xalay deegaankaasi ay ka dhacday duqeyn. Deegaanka Jicibow ayaa waxa uu hoos tagaa degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Duqeyntaani ayaa la sheegay inay geysteen diyaaradaha dagaalka saaxiibada caalamka oo kaashanaya ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo loo beegsaday goob ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weerarkan duqeynta ah ayaa la ogeyn ilaa hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, mana jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ee ku aadan khasaaraha ka dhashay duqeynta xalay ka dhacday deegaanka Jicibow ee gobolka Hiiraan. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanayay saaxiibada caalamka ee weerar cir iyo dhul ah ay ka geysteen deegaanada kale ah Jicibow iyo Heelabanaan oo degmada Buuloburte qiyaas ahaan u jira 25 kiiloomitir, waxaana la tilmaamay in weerarkaasi lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan ayaa kamid ah deegaanada ay sida weyn ugu dhaceen howlgallada lagula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in gobolka Hiiraan uu yahay gobolkii ugu horeeyay oo uu ka bilowday kacdoonka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee haatan ka socda gobolada dalka. Wasiirka cusub ee amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Fartaag ayaa ka hadlay xilliga lasoo afjari doono howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee haatan ka socdo guud ahaan dalka. Wuxuu sheegay wasiirka in howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab inay ka socdaan dhammaan deegaanada dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana bisha Abriil ee sanadka soo socda ee 2025 guud ahaan dalka lagu xurey doono kooxda Al-Shabaab. Wasiir Fartaag ayaa tusaale ahaan usoo qaatay in howlgallada ka socdo deegaano ka tirsan Hirshabelle iyo Galmudug lasoo gabagabey doono bilaha soo socdo. Waxaa la xaqiijiyay in nimanka tabar iyo xoog midna ay haynin, waxay ahayd wuxuuda argagixisnimo boor isku qoran. Waxaa la filayaa in bishan bisheeda kale in iyadoo dalka Soomaaliya laga nadiifiyo Al-Shabaab in aan gaari doono, maxaa yeelay maamulka Galmudug bilaha nagu soo fooda leh Al-Shabaab waa laga weyni doonaa, haddana Hirshabeelle ayaa loo soo jeesan doonaa, iyagana waan food saari doonaa in Al-Shabaab laga ciribtiro, ayuu yiri wasiirka amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Wasiirka amniga ayaa sidoo kale xusay in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay sidii guud ahaan dalka looga ciribtiri lahaa kooxda Al-Shabaab. Hadalkan kasoo yeeray wasiirka cusub ee amniga ee gudaha Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya iyadoo kooxda Al-Shabaab ay muddooyinkii dambe ay kordhiso weerarada ay ka fuliso xarumaha ciidanka dowladda ay ku leeyihiin qaar ka mid a gobolada dalka.
Intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha, balminkan akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon. Dowladda Iiraan ayaa ka hadashay gantaalo argoosi iyo duqeymo diyaaradeed oo ka dhana Israa'iil si ay ugu jawaabaan weerarkii Israa'iil ee 1dii bishan Abriil ee ka dhanka ah xarumaha diblomaasiyadeed ee Iiraan ay ku leedahay caasimada Dimishiq ee dalka Suuriya. Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa bayaan ay soo saareen habeennimadii xalay waxay ku dhawaaqeen inay bilaabeen duqeymo iyo howlgallo ay ugu magacdareen ballanqaad dhab ah, iyadoo laga jawaabaya dembiyada tirada badan ee taliska Yuhuudda ay ku jiraan weerarkii lagu qaaday qaybta qunsuliyadda ee safaaradda Iiraan ee Dimashq iyo tiro kamida taliyayaasha dalkeena iyo taliyayaasha militariga dalka Suuriya. Qaybta hawada ee kacaanka Iiraan waxay soo saartay tobanaan gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsaday gudaha dhulka la haysto, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay Iiraan. Wasiirka difaaca ee Iiraan ayaa dhanka kale uga digay dal kastoo ciidiisa ama hawadiisa u furi kara Israa'iil si ay u weerarto Iiraan, isagoo sheegay in ay heli doonaan jawaabtooda. Dhanka kalena, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta oo Axada waxaa la iskugu yeeray kulan deg deg ah oo ka yeelanayaan xaaladda cusub ee kasoo dhex aloonsantay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo kooxaha Yuhuudda ee Israa'iil oo hanjabaadii dhexmaraysa isku bedeshay mid weerar ah. Mareykanka, Ingiriiska, Faransiiska oo kamid ah shanta dal ee xubnaha joogtada ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa gadaal ka riixaya kulankan, iyagoo doonaya in Iiraan lagu cadaadiyo joojinta weerarka ay u adeegsanayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Israa'iil ayaa warqad cabasho ah u dirtay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo horey u diiday soo jeedintii la xiriirtay joojinta dagaalka ee ku xasuuqday shacabka dulman ee Falastiin, balse markaan danta ayaa ku qasabtay inay calaacasho. Yuhuudda ayaa Iiraan ku tilmaamtay inay halis ama khatar weyn ee ku tahay jiritaankeeda, sidaasi awgeedna loo baahan yahay in golahani uu fadhi deg deg ah ka yeesho, waana tan keentay inay warqad ku wareejiso madaxweynaha golahaasi. Warkii koobnaad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Warkan warkeyga intaa ku kulmi doono waa bahda warka kooban oo idileh sidaasiyo ammaane Allah.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado-wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.